Waan ogahay waa la daalan yahay, dadka fadhi fadhiyaa lagu jiray, cidcidaa loo soo fariistay, weytaan ahaan aan hadda u fadhinaa, fadhigeenaan hadda wix cidcid lagu soo hadlay inaan dhagaheena ku maqalna ayaan rabnaa. Waxaa nooga xigi doonta marti culus oo beri noo imaan doonta sidii lagu soo dhoweyn lahay. Taasna markay odayaasha nala hadlaan ayaan taasna geli doonaa. Warka hadda noo yeelo waa intii ide. Waxaan codsanayaa in cidihii soo fariistay ay mid qof oday oday noo soo bixiyaan, noo sheegaan waxay ku soo tashadeen, markaas kadibna aan galna ajendarka labaad. Waxaan marka ku bilaabayaa Xaaji Dhuuwane Aadan Qaylooy oo odayga odayaasha beesha Cigaal Sharmaake inuu noo sheega, cid walbana odigoo aan ka siinaynaa, bal cid ahaan waxay ku soo tashadeen. Bismillaah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda meesha iskugu imaado waa Weytaan Jidle, Neera ninkii imaaday, ninkii Nairobi ka imaaday, ninkii Lafey East sii joogi, ninkii ka imaaday Madheera, waa in salaam 114 ugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan markaan ka baxa ka dabadeed, Ilaahay muwaafaqa khayr qabta Allahna siiyo. Adduunyadan wax muwaafaqa uu khayr badan ma lehe, muwaafaqa Allahna siiyo. Murle xooga waa kala baraareen, Allah isku soo celiyey. Intaas waa iga duco. Markaan intaas ka baxa dabadeed, waxay leeyihiin rag ama calaacal daar ama faan daar. Waxaan idiin sheegaa, Murle midnimadoo meesha waxay ku dhaanta ma leh. Meesha bibiinwan la yidhaah iyo Kutulow dhexdooda iyadoo halkoo keetiyaad Murle meeshaan doorasho ka soo galay. Haddana waa kala go Madheere iyo waxaad kala noqday Istrig Lafey. Maalinka Istrig Lafey ay soo baxaysay, aniga Tagoogana Sharmaaka Muusaan ka ahay, habaryartayna waa Cabdi Barsayn aaday. Iyadoo nerigtaan xumbo lahay ree abtigay naga tuugeen aadkeen nerigtaan Lafey ka dhalatay. Iyadoo xumbo lahay yidhi xumbadan ka tirtirinaynaa Maxamed Sharmaako uu nooga hera. Idinka Madheera cariiri badanna gala, idinkaa shisheeye wax kala imaadi kara, idinkaa buhel wax kala soo bixi karee, egta naga maraan aldhah. Warshadaa masaa isku heshiinay ree abtigay haddana maxay isu dhibayeen? Yaabaa jira inay Madheera inay Lafey isku soo taagnin nagu wadaan. War soo qumo, ninkii gardaranna gacanta midigta hala qabto. Awrta markii la dhaamanaa cid arkay miyi ay ka soo gaartee, ratiga markii la rara waxaa la saari jiray horaadda aa laga bilaabi jiray, dambeylaa lagu xiri jiray, shanaadaa lagu xiri jiray. War Murle curudkaas oo horaadkaas iyo dambeylkaasaas galile. Dadkan anaga ninku ay talo maalin ka wareeri waa soo baxaa. Adduunyada Ilaahay baa waafajin kara. Wax tale in lagu doono iyo tale iyo talaad in lagu doono waa un labada. Nimay talada maalin ka wareeri, ninka wareerana walaal qabtaa loo baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa Murle maanta aniga haddaan ahay Sharmaaka Muuse, cidda reer Cigaal Sharmaaka aan nahanay, waxaan soo heshiinay, faataxadaan soo marannay inaan Dhasrig Lafey Cabdi Muddo laga dhisaan ku soo heshiinay. Madheera East Cumar Saala in laga soo dhisaan soo waafaqnay. Xisbigan ay madaxdan noo keeneen oo nin la yidhaahaa haddii Ilaahay kuu didine Maxamed Aadan Khaliif la yidhaah oo maadheed ku abtirsadiyey Garre iyo Murla, unug Sharmaaka Murla waa ugu badan, waa la soo dhaqanay. Waa nin Garre eh, laakiin waa nin Murle, waa nin reer Sharmaake, waa nin reer Jeexow Xalaane. Ma maqasheen warkaas? Ceel waxaan iskula soo kornay, meelaan iskula dhalannay, ilmihiisii unugii ilmihiisa isnaqaana. Wixii hadlay beri unugaa noogala imaada reer Sharmaake. Mar horeba Sharmaakaan waa nagu xamalayseen reer Garre. Waxaan reer hebelaa waday, reer hebelaa wadaa lagu daba habaabay. Meesha Murle muqunkiisaas wax ku keenay, abbahaasaa la soo barta. Dowladda aan dadka laga qadanin. Maxamed Sheekh Aadan Abeer dhihi jiray, shallaytu waa shay xaaraan. Beri markii la dhaca eedaas loo shallaaya, beri markii la dhaca wax soo galayay wixii soo geli hayana binaankaa dabeyshaa laga arkaa, dabeyshay ka muuqataa. Ma fahanteen? Dadkii taagan oo Garrahay oo shan ay ahaayeen, saddexaa soo hertay. Nin yidhaha Jari iyo Maxamed Aadan Khaliif iyo waxaa waaye Faysal, ninkaan ala magana laleeyahay hadda maanta qarsaas ku daba dhisan yahay laleeyahay oo keetigii ree abtigay ninka marka horan dib idinka far u noqdi, haddana laga xoogi.
Warqad Cabdi Khabar Cabdi Barteenaan isle horta cunugaan iyo abtigaas u yahay warsade waa tala xumo iidan taas. Aniga hadda waxaan ii sheegaa, anaga beelahayn haddaan nahnay waa soo heshiinay, qodobkaasaan soo qaadanay, waan isku soo waafaqnay.
Xaaji Cabdiraxmaan Muddo aw. Waa laba laba daqiiqo. Qorax gaabinaa la joogaa, laba laba daqiiqo, laba laba daqiiqo. Aw Maxamed Sirayn ha soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, aniga warkaygu waa kooban yahay. Nin yar iyo nin weyn waad salaaman tihiin, gabdhaha waad salaaman tihiin, culammada waad salaaman tihiin, duqaalka waad salaaman tihiin, dadka dhexdhexaadka waad salaaman tihiin, ilmaha yaryar had soo galaana waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga warkayga ma badna. Sida hadda la sheegaa uguma filna, hadalka aan qabo uguma filna, laakiin ninkii garan waayana goosgoos baan u sheegi doonaa. Marka koowaad, abshirta Allahna waafajiya. Ujeeddada laiskugu imaada Cabdi Muude in la dhisi waaye. Marka koowaad horta xisbiga UDM in la dhisi waaye, xisbiga la yidhaha UDM in la dhisi waaye. Gafnaagiisa Maxamed Aadan Khaliif waaye, sanadkiisa Cali Rooba waaye, woman rep Umal Khayr waaye, MP-giisana Cabdi Muude waaye. Waxaad ogaatiin xisbigaas annaga dhulkaan joognaa, calaf waa meeshiisa, dowladda meeshay u socotaa. TV-na waad haysatiin, mobaylahana waad haysatiin, waxba ha qaldamina. Dowladda adduun ma og tahay in la shaleeyo waa laga qurxan yahay. Sanad walba dadka gafnaa Garaa ka eh, Garana walaalaheen waaye, in la iscaaya ma wanaagsana, laakiin xisbigaas inaad faallisa wax meesha ku jiro waayo. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheega dadka maqalkayga maqla ama muuqaalkayga arkaa, Soomaali waa sab iyo Samaali, in ay doortaan Gafna Maxamed Aadan Khaliif. Cod gaaban iyo cod dheerba abiilka intaasaan gudbinaya. Intaas kadib, reer Lafey haddaad tihiin, xoogaha waxaad moodaa xagaayo ahaan, ma ogtahay, roobka badanna waa laga okortaa, qoraxdana waa laga hergelaa, laakiin xagaayo waa iskaga dhex socdaa. Anigoo aniga idinku jiro, hadalkaas waa laga qurxan yahay. Waxa tartamaa laba nimoo walaala waaya, in lays caayo ma aha, in laysqadariya waaye, in lays xishmeeyo waaye. Waxaan rabnaa annaga xisbigan in lasoo dhisa, xisbi kale wax ka sheegi mayna. Xoogaha hoos haddaan u noqdo, dhulka Muralo waa iska qaybsan yahay, cid walba xibin ay qaadatay. Uguma xumin reer aabbahayn kursigan, uguma xumin. Midkaas boolkoo dhuubana aad sheegina, asagana calafkaa qabnaa, iidana kama xumin, asagana waa la dadaalaa. Laakiin footayd waxaan ku leeyahay, kaaba xunka iga dhaaf, kursigaan ku siiye. Anigoo dadka hoos aan u gelin, ugaasaa tahay, xoogaha kursigaan ku sii shafkaa ugu qabsanaya, kaaba xunka footeedo iga dhaaf walaalaan hee. Intaas kadib, horyaan u sheego, waxaa idhi hadda afkayga la garan waayo ma jilcin kari, waktigaa yahay, waana Cabdallaahi dib irigan waa daba taagan yahay. Waxaan idiin sheegaa, hadda dowladda Soomaaliya marka la dhisay, annaga Hawiyaan nahay, qof kasta oo mobile weyn haya iyo qof TV haystaba, ilaa 6 saac iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhawaaqayo waa la fadhi, waxbana lama siiya. Sow hilib ma aha? Bal hadalkaas u fiirsada. Dowladda Soomaaliya waxay ku heshiisay nin cusub inaad wax tarayn oo dadkii dhulka dhibkiisa iyo dheefkiisa og.
Qaraabada meesha iskugu imaad waad salaaman tihiin, mid dhow meel dheer ka imaaday, mid meel dhow ka imaadayba. Salaan kadib, hadalka horte ayaa la bilaabay, wixii hadalkaas ku socdana nin walba waa fahmaa. Meeshan waxaa jirtay laba gurub oo Muruweytaan oo isgarab socotay, laba gurub oo gafanayaal leh oo isgarab socotay. Annaga hadda tiimkaa meesha iskugu imaaday waxaa waaye tiim Isku garabsaday hal line up. Line upkaas oo madaxda ugu sarreysa aas yahay Maxamed Aadan Khaliif, ku-xigeenkiisana aas yahay oo dhanka MP-ga ah Cabdi Muude Ibraahim. Annaga waxaan rabnaa, hadal lama badinaayo, line upka isaga in la raaca marka ugu horreysa, si fiicanna loo soo dhoweeya. Intaas markaan ka gudba, hadalka in dhexda la dhiga ma aha. Annaga naftinkeyga meesha ka hadlahay, markii beel ahaan loo kaca, waxaan nahay Abkay Sharmaarka ka sokoro, waxaa lay dhahaa Xalana. Ciddaas Xalane go'aan ay u fadhiisatay waxay soo saartay in la dhisa Cabdi Muude Ibraahim, in la dhisa Xasan Aadan Khaliif iyo Maxamed Aadan Khaliif iyo MCA-yaalka ku daba dhisan oo line upkaas waraaqdeeda wataan. Taas markaan ka gudbo, annaga naftinkayna beeshaas Xalane la dhaha, markaad fiirisid corruptionka hadda socdo, qayb aan ka lahayn, qaybta aan ka lahayn waan fariisanay. Markaan fariisanay in aan corruption qaybta ka leenahay, qayb ku leenahay oon ku dhex wadna, waan aragnay, waan fahanay, waan falanqaynay. 85% ama 95 aan dhaha waan ka fariisanay. Markaan fariisanay, waan ka go'aan gaarnay in aan waxyaalo qaldan ay nagu dhex jiraan. Waxyaalaha iyaga insha Allahu tacaala waa ka go'aan gaarnay. Go'aankeedana bayaankeeda binaankaan galabta keennay, ziyaadadeedana berri ay binaanka si fiican u imaan doontaa insha Allahu, Ilahay tiisa ay ku noqoto. Taas markaan ka gudbo, annaga MCA aan ku qabnay meesha la yidhahdo Alunga aan ka raadinaynay, walaalahayna waa nala raadinaayeen, Abkay Cabdi Warseyn, ayagana macadigeedi way u taagnaayeen ama beesha Murri weytaan oo kalebe. Qaybtaas ree Alowayna horey aan u codsannay. Wax alla wixii naga garab socdoo dhan waxaan rabnaa casirkan waxay ka bilowday in aan nooga halaan sidii shafka duqu sheegay waaye, kuriska ay haystaane, shafkaas binaanka ay nooga maraan. Gadaasheed annaga corruptionkaas waxaa ku jiray hal wiil oo ka socday, wiilka isaga adeerkiisaan nahay aniga. In aan ka reeban isku dayay, haddaan ka hor ma suurtagelin, maadamahaas meesha joogo. Haddaas gacantayda caawa soo gala, insha Allahu meel intaan ka badan aan keena. Haddaas gacantayda diidana, waa keligiis, nin la socdo ma laha. Ninkii igu garbeerina oo Weytaan Jidle oo kalow, canugaada u tasha, canuga igu garbeerinin, binaankiina ka mara. Taas waxaan waa iga afeef, aniga iima joogo, waa soo qabsanaa, dadkan dhex keeni rabaa. Haddaan ka noogana, caasi duur joog aad noqdona, binaankaan ka mara, binaanka iga mara, ha igu dilina, ha isku kay dilina. Taasna waxaan u leeyahay weytaanka meesha jooga. Tan kale waxaan idiin sheegaa, Soomaali doorashaa ka dhacday daraad, marwali indhaha laystirin. Doorashadaas markay dhacaysay 7 beri ka hor, aa ninka kursiga soo qaada oo ku fuula, as nin walba telefoon weyn as haystaa, alcada dhegeysanayseene, aa la tangaaseeyey inaas qaada. Indhaha isku soo ridina, waad u jeediin, waad maqlay ogaanaysiin, waad u jeediin. Iyadoon election la gaarin oo 3 bilood ugu dambaysa ay dambaysa, kursiga ninka qaadaa binaanka.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Mahaddaas isagaan u celinaynaa, isagaa Islaam naga dhigay, isagaa walaal naga dhigay, isagaa noo ahaysiiyey mitinkan annagoo nabad qabno inaan iskugu imaano. Mahaddaas boqorkaan u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dadweynaha meeshan iskugu imaaday oo Weytaan Jidle ayaan mahadda labaad u celinaa. Mahaddaas kadib, tolow waxaan meeshaan u imaanay wax adduunka ka socda waa Kenya ka socda. Shantii sano maray soo martaa. Shantii sano waa soo dhamaatay. Shantii sano waa soo dhammaatay. Tii kalaa la gala hadda. Orodkan iyo waxaan Kenya dhan ay ka socotaa. Waxaan idiin sheegaa, tolkaan meesha iskugu imaaday ama socdo, go'aankooda waa hal xisbi ah. Xisbigaas asaga ah, xisbigaas asaga ah waa UDM xisbi la dhaha. Maxaa Aadan Khaliif ayaa gabana ka ah, Senator Cali Roobaa ka ah, MPyaal badan waa jiraan. MP-gii Lafey iyo annaka waxaa naga quseeyo kii Mandheera, Cumar Sala iyo Cabdimuudi iyo kaansaliin kalena oo ku daba dhisanna waa jiraan, kaansaliin kale oo taaganna waa jiraan. Waxaas waa uu loo tashan doonaa, Weytaan u tashan doonaa. Laakiin muhiimadda Xisbigaas asaga in la dhiso. Raggan walaalahana ah oo campaignka ku jiro, ragga hogaaminayo oo ku jiro, waa raggii aan soo dhisi jirnay. Nin 30 sanaan soo dhisnay, ninna 30 sanaan soo dhisnay, ninna 5 sanaan soo dhisnay. Shantaas Maxamed Itoobiya oo 30 ah, Shacbaan oo 30 ah, Qaras oo muxuu ahaa 5 ah. Raggii asaga ahaa maanta waxay isku soo biirsadeen, aan iska qabanno labadaa nin oo ku jirto, aan iska qabanno, xaqna ma ah. Shacbaan ahaan markaan u noqdo, Shacbaan wax badanaan la soo mara, ani naftay saaxiibkay waay. Wax badanaan ninkaan ka reeba, wax badan baan iri joog, wax badan baan muxuu ahaaye arrintiisa gala. Dib ahaan markaan u noqdo, ciddaan reer aabbihiis oo Warfaay Xirsi hoos ahaan markii loo sii galo, ciddaan Geedirfaay ugu yaraan 10 council ayaa laga reebay Shacbaan ninka la yidhaahdo. Cabdina intaas waa la reebaya. Maanta ma aha inuu yidhaahdo waan ridahayaa, inuu xishooday ahayd. Haddana waxaan baaq u dirhayaa inuu xishoodo, weli waxbaa u furanay. Ninka la yidhahdo Maxamed Etoobiya waa laga soo reebay. Ninka la yidhaahdo Cabdi asagana odayaashii hore Xaaji Kerow ayaa ka mid ahaa oo labadoodaba sodog u ahaa, labadooda gabdhood ee qabaanna waa isla dhasheen. Ha xishooda asagana, muxuu ahay, campaignka ha joojiyo, ha xishooda. Qaras ninka la yidhaahdo waa is aragnaa aniga, idhisuu yidhi. Maxaan kaa dhisaa? Deputy governor, deputy governor aan kaa dhisay. Ani MP-yaad wadataa, ani Maxamed Cabdikhayr baan wataa. Maxamed Cabdikhayr aan wataa, Maxamed Cabdikhayr aan wataa. Haa, adi haddaad kursi rabtid, weytaan waa kuu samey, maad ka raadsatid nin maxaa u wadataa? Maya, ninkaasaan wataa. Maxaa kuu cad marka? Meeshaas waxaa kuu cad inuu asaga dhib rabina uu nin dhisaayo, kaan ahayn MP u dhisaayo. Go'aankiisa midkaas waay. Intaas waxaa dheer, nin walaalkiisa ayuu muxuu ahaa ka qaatay tigidka, ayuu ka qaatay oo ooynaya meeshaan dhex socda hadda. Xaqa ma aha tan ayada ahaan. Raggan asaga annaka ma caayina, ma aflagaadaynayno, laakiin waxay samaynayaan wax fiican ma aha. Muhiimadda aan ku soo noqdo marka, tolow dowladdan aan dhisayno, MP-gan 30-ka sana la reebayo, intaasoo min laga reebayo, 5-ta sana aad tusteen in muxuu ahaa aad weytaana isu raacisaan ayaan rabaa. Ninaa wuxuu leeyahay 5-tii sano mugdaan ku jirnay. Adinkaan idin su'aalahayaa su'aashaasha: war 5-tii sano mugdaad ku jirteenoo magaalada mugdi ahayd, mase iftiinaad gasheen? Iftiinaad gasheen kolka la fiiriyo wixii la dhisay. Ninaana mugdaan ku jirnay waa nin qalad ku socda arrintaas ayadan. Ha ka jooga arrinta iyada, ha ka jooga. Waxaan iin sheegaa oon inka codsanaa, Weytaan Jirde, ciddii abkay Warfaay maanta waa fadhiisatay, oo aniga aan ugaas ku ahaa. Go'aankii waa soo gaaray inay duqaan dhisaan, waa isku raaceen. Qaraabo fara badan, tol fara badanna waa la hadleen, ayagana waa aqbaleen go'aankooda. Maanta waxay isku soo raaceen inay ninkan dhisaan. Tolkii kalena waaba sheegeen. Insha Allahu Ilaahayna waa sida ayada uu ku dhammayn doonaa oo arrinta ayada ku bixi doontaa. Ninka la yidhaha Cumar Saala hoosuu jiraa, asagana waa u duulaynaa. Sidaasoo kale ayaan asagana usoo dhisaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida abkay Cigaal sameeyeen maanta, Geedirfayna wuu samayn hadduu Ilaah yidhaahdo, ama Warfay kale oo Carabi joogay ama Cumar Jilcow joogay, waan u tegaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta ayada ah sidaas ayay iskugu xidhantay. Waxaan codsanaynaa marka waxaa waaye, dowladdan soo socoto oo gafanaha soo socdo, gafanahan runta markaan iin sheego, asagay la soo baxeen. Saddex ninaa taagan. Tuuf nimanka la dhaho 10 sanay qaateen, waa ama baxeen. Qoraanyow nimanka la yidhahdaa soo haray. Qoraanyow shan ninay ku taagnaayeen, inta kale waa soo hareen. Laba nin oo banna ah ayaa isku soo haray, labadoo banna waay. Qoraanyow markay yihiin asarre yihiin, bannay kasii yihiin. Waa fadhiisteen, asarre waa fadhiisteen. Xasan waa reebeen, ninka la yidhahda Xasan Nuur waa reebeen. Maxamed Aadan Khaliif ay la soo baxeen. Odayaashaan ciddan Garre xooggeeda waxaa laga xukumaa Itoobiya oo suldaamadooda fadhiyaan. Waa u yeereen, waa la soo mara hadda. Waxay dhaheen Tuuf tobankiisa waa soo qaatay, Qoranyow baa iskale. Qoranyowna annakii amarkaan bixinayna waxaa waaye Maxaa Aadan Khaliif in lasoo dhiso. Go'aankaas Garre waa soo qaatay. Insha Allah ninkii soo geli doona ninkaas waa. Yaana daba marin dowladdaas. Dowladdaas kolkaad dowladda daba marto waxaad heli male. Intaa waxaa dheer, annaga waxbaan kala qorannay. Wixii aan kala qorannay haddii aan annaga muxuu ahaa ku ridi weyno, ayagana waa nooga baxayaan. Wixii ballan ka baxaya ayaga ha noqdeen hadday rabaan ama fulinaye, annaga ballantii ana ka bixin. Go'aankaan soo qaadanay midkaan waa. Ragga asaga ahaan berri waa soo socdaan, si qiimo leh in loo soo dhoweeyo ayaan rabnaa. Tolow waana ducaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Weytaan Jirlana waa u ducaynaynaa iyo ninkii kale oo qaraabaa unala jooga ama islaamkaba dhammaan waa u ducaynaynaa in muxuu ahaa arrintaas nala qaado.
Oo warkaas nagala dhegaysto ayaa codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In annaka aan qaadana oo laanta oo baarlamaanka oo sharci dejinta iyo budgetka lagu approve garayna aad weytaan madax ka noqdo oo nin oo reer Lafeeya oo la yidhaahda Aftiin Maxamed Faarax oo aan madax yareen, Aftiin madaxaa la dhahaa, waxaas kulli aqliga ka buux. Ninkaasaa speaker noo, odayaasha intaasaa hilmaameen, intaasaan ku dara. Waxaan soo dhaweynaa Xuseen Sheekh Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tolow, tolka meesha iskugu imaadi oo ka imaaday Nairobi, madaxda sharafta leh, MP-gaas hogaaminaa, meel kastood ka imaadeen waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa tashanay tolka, wakti waa gaaban yahay. Annaga waxaana la dhahaa Guuleed Xirsi Muumin Guuleed. Dadka inta jooga waxaan ku heshiinay inaan dhisnay line upkan oo UDM ilaa meesha u hooseysa ilaa meesha u koreysa. Inta Cabdi Muude in laga dhisa, MP-ga Cabdi Muude meeshan laga dhisa, hoos laga dhisa Cumar Saala, la dhisa Maxamed Aadan Khaliif oo governor ah, Maxaa Cali Roba oo isagana senator, bilcaantan Umar Khayr meel dhaha sheeg magaciisa, Umar Khayr gabadh laana women rep loo dhisa. Saasaan ku heshiinay, waana qaadnay intaas kulli. Martida berri in la soo dhaweeyo oo si fiican aan u dhisnay, dowladda aan qayb ka qaadana, saasaan ku heshiinay. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu. Ani magacayga waxaa la Maxamuud Faarax Maxamed, waa ninkii mheshimiwa taamkii hore u taagnaayay Warnara, cidda reer Warsame. Marka waxaan idiin sheegayaa laba kelmadood bisaan rabaa inaan ka hadlo. Labadaas kelmadood ee horta ciddan UDM siday odayaashii hadda ka hor areesa kitaabka ku dhaaran jireen ugaasnimada ahaayeen ay u qaadeen aan u qaadnay, taas warka ma jira. Midda kale, annaga reer Warsame haddaanan waana la xamanhaya, waxaa la leeyahay ayukaa waddankii lacag u qariyeen, wax kastana ayukaa wada le. War lacag hadda ina soo gelinaysa anay 10 something soo gelin leed. Marka hadda taas hor taas waaye. Midda kale, walaalkeena Qaras waxaas xag ku jiraan iin sheegayaa. Walaalkeena Qaras xagga waxaa loo geeyey oo Musxaf Carabiya loo tuuray. Ciddii markaan ku dhex jirnay intaan nagaan la faanqaynaynay waxay ahayd ciddii Musxaf Carabiya ka dhashay waxaa la lahay Shacbaan aan ka haysanaaye ee Musxaf Carabiya wax kale looma soo ziyaarin kara, hala tuuray ahayd. Marka Musxaf Carabiya saasaa loo tuuray, magax xumaati looma qabin sida ay sheegayeen. Qarasna waxaan u qaadanay dhaheen asiga dhulka Murulaha berigii hore kontarta reer baadiyi ku bilaabay ay jecel yihiin kuradiis inaa Maxamed Cabdikhayr aan kusoo dhisnaa rabnay dhaheen. Tiina waxba kama jiraan oo anagaa ka daba tagnay waana ka imaanay. Marka duqii Mooya hadda kahor waxaa dhihi jiri meeshii hal qof oo dowladdeeda ka joogto waa joogtaa, meeshii laba qof ka joogtaana 12 qof ka joogtan dowladdeeda waa ku dhanta. Marka Mheshimiwa Cabdi Muude haddaad leeda Warsame dhaaweed kuma dhisaayeen, odayaashii Warsame aawo? Meesha istaaga bal, kor istaaga, gacmaha taaga bal, aawo macalin saan soo aa waa kuwaas an in ka badanna waa jiraan. Marka ana hadalkaydu waa soo gaabinaa. Mheshimiwa anti kale hadda ka hor aan naag nin qabtaray qaba ayaa dhahay kanaacada iga celi. Markaas antay hutadii yar tagtayda haddii kanaacanta ay kasoo fakatay ninka kaniinta waraa kanaacada maxaa yeelaa la weydiiyey, waxay dhahday waa iga soo fakatay, waa soo daba socdi. Anta kala naga maqan, anaga waa ku daba maqanahay. Mheshimiwa, intaan in ka badan waa keenaynaa. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulaa kala gooyahay tolka, marka saasaa iskugu dhex jiraa tolka, saasaas u kala gooyaynin, nin walba inaad saas u ogaanaa la rabaa. Waxaa iigu xiga aaw Chief Gesdir, aawe Nuur Jilaal, aya kuja.
Magara niko sawa.
Nin kastaba waxaan ku salaamayaa nasabkiisa iyo meesha uu fadhiyo. Intaas kadib, warkayga waa laba iyo saddex. Horta waxa aan ka hadlayna Qur'aan ma aha, waa siyaasad. Siyaasana waxaa fiican in runta laga sheego. Aniga maanta waxaan maqlaay Cabdi Ebersay laba wiilaa u taagan.
Waa isgarab socdaan, waa isgarab dudaayiin. Annaga haddaan nahnay curubta Yabarsayn oo Wacays Cabdi aan nahnay, hal MP baan ognahay aan Murulweytaan ka tuugahayna oo la yidhaahdaa Cabdi Muude. Wax kaloon annaga ognahay ma laha. Saas ogtihiinii si kalaba 2013 aniga waxaan ka soo horjeestay Reer Faatax, waxaan ka tartamay Waranqara. War waxaa la yidhi niyow joog, waa diidi. Wallaahi hergel cada laygu soo diirtay, waad ogtihiin. 2017 anigoo gurigayga joogaa lagu yidhi waa lagu dhisaa kaali. Walaalyaalkayga hadda ordaa waxaan dhihi lahay curubta Cabdi Yabarsayn ima soo saarin. Sidaas horta ku raalli ahaada insha Allah, laakiin Yabarsayn kamidaad tihiin waana tihiin. Intaas kadib annaga waxaan ku soo heshiinay Cabdi Yabarsayn haddaan nahnay Wacays Cabdi oo curubta Cabdi Yabarsayn aan nahnay inaan dhisna ninka la yidhaahdo Cabdi Muude, Madheera Eastina aan ka dhisna ninka la yidhaahdo Cumar Saala. Intaasaan shili galabta kusoo heshiinay, waana naga go'aan biidnillaahi kariim. Go'aanka Wacays Cabdina waa taqaaniin, aad uu adag yahay, macnaha maanta ka tag birri ka tag ma aha. Intaas horta kusoo dhawaada. Annaga waxaan ka imaadnay Nairobi, xoolo nooma dareeraan, eri nooma dareere, waxaa noo dareere waa siyaasa keliya idinka oon habeen kasta aan iga tashanay sida aad tihiin. Waxaa la yidhi wiilkaada 20 jir laguma habaara, geelaada laba dhal laguma gada, gabadhaadana laguma furo laba dhalka. Walaalayaalo, waxaan weydinaa aniga 2017 a wiilkayga lasoo dhisay, haddii maanta haddana layga ride berri maxaan samaynaa haddana? Cabdi Muudo 30 sano, wallaahi aniga waxaan xasuustaa anigoo 10 jir eh aan goraada geel ku xaray Lafay, cid ma degneen, damasaana waa arooraya. 10 jir aan nahay, geelaan dhaka lagu wada. Bal fiiri maanta meeqaa joogto, meeqaa Lafay degan. Maalintii ideenna waxaa lalahay Cabdi Muudo duqur soddonkiisa ayaa reebay oo Cabdi Barsaynoo la jirnaas keligiis gacanta qabtay. Cabdi Muudo ma jirtaa inaad soddonkaa keligiis ku reeb? Eh, unaona muda alikuwa mbali. Marka waxaan iga codsanaa walaalayaalow, reer Lafey haddaad tihiin, reer Lafey haddaad tihiin, horaad inaas dambayd isku caano ma aha, waad ogtihiin idinka. Kaansooliinta horena aan ayena ani naftaydana waxaan iga codsanaa tafadhali saara 2013 laysoo ridee, 2017 wiilkayga gaabnaan igugu soo dhis insha Allahu bidilahi kariim. Waa iga codsi intaasaytan. Soo dhowaada, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo nii sheegaa walaalayaalkay ninka ay ku daba dhisan yihiin gafanaaba ma aha. Waxaa la yidhi Murulu weytaan looma haya deputy governor. War waxaan igu dhaarinaa deputy governor horta yaana nacsi, ninkana nacsi maanta inaad inta jooga fiicnaan lahayd. Carra ayaa la dhahaa 5ta sana ma aragteen carraay meelaad joogto. Haddaa deputy governor fiican yahay maxaan u arka waayin marka.